Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii saddexaad ee taxanaha qisada maxbuus siyaasadeed Maxamuud M Yaxya. Qaybta saddexaad oo ah qaybtii ugu dambeysay waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa chapterka afraad ee buuggaasi xusuus qorka ah oo uu ugu magac daray Badbaado. Qaybtan waxa uu si gaar ah ugaga hadli doonaa arrimo xiise leh oo la yaab leh, sida uu uga badbaaday xabsigii Laanta Buur. Bilowgii badbaadada. Muddo dhowr bilood ah, buu yidhi, ayaan ku qaatay xabsigii Laanta Buur. Markii aan halkaas galay, waxaan marka hore la kulmay xaalad aanan filaynin. Noloshuna waxa ay noqotay mid gebi ahaan ka duwan tii hore aanu aqaanay. Laakiin wakhti kadib waxaan ogaaday in haddii aan doonayo inaan halkaas ku noolaado ay khasab tahay inaan isdejiyo oo aan aqbalo xaaladda aan ku jiro, dabadeedna aan raadiyo habab aan uga dulqaadan karo nolosha adag ee xabsiga. Waxaan markaas bilaabay inaan maskaxdayda ku qanciyo in xaaladdan ay tahay mid aan hadda ku jiro oo aanan awood u lahayn inaan si deg deg ah uga baxo. Sidaas darteed, halkii aan maalin kasta naftayda ku mashquulin lahaa su'aasha ah "Goorma ayaan baxayaa?", waxaan bilaabay inaan ka fekero sida aan maalmahaas u dhaafin karo noloshayda anigoo aan niyad jabin ama niyad ahaan aan burburin. Waxaa jira arrin xanuun badan oo markii dambe ii noqotay faa'iide aanan filayn. Tan iyo maalintii la ii xidhay ayaan xanuunsanaa. Markii xaaladdaydu sii xumaatay, maamulka xabsigu wuxuu ku qasbanaaday in uu iga raro qolkii weynaa ee 50 qof ku jireen oo uu ii wareejiyo rugtii caafimaad ee yarayd ee ku dhex taallay xabsiga Laanta Buur. Markii hore waxaan u arkayey xanuunkani inuu yahay dhibaato kale oo igu soo korodhay, laakiin markii aan rugta caafimaadka galay ayaan ogaaday in marka la barbar dhigo qolkii weynaa ee 50-ka qof ku dhow ay wada joogeen, meeshaasi ay lahayd faa'iidooyin aan qiimo yar lahayn. Waxaan halkaas la wadaagay, halkii la ii soo raray weeyaane, qol saddex qof ama afar maxbuus ay ku xidhan yihiin. Meeshu way ka yara deganayd goobtii hore, dadkuna way ka yaraayeen intii hore. Laakiin waxa ugu weyn ee aan halkaas ka helay wax qof xor ah aan maanta qiimo badan ula lahayn, balse qof xaaladayda ku jiray markaas oo kale uga qiimo badnaa wax kasta, waana sariir iyo barkimo. Waxaan markaas si dhab ah u fahmay qiimaha waxyaabaha yaryar ee qofka xorta ahi maalin kasta uu haysto isaga oo aan ka fikirin ama aanay qiimala lahayn, balse marka uu waayo ay qiimo weyn la leedahay. Sariir iyo barkin waxay u muuqdaan wax aan wax weyn ahayn marka qofku gurigiisa joogo, laakiin marka aan muddo ku jiray xaalad aan sariir iyo barkin lahayn, waxaad fahmaysaa in waxyaabahaas yaryar ay si weyn u beddeli karaan hurdada, nasashada iyo awoodda qofku uu ugu adkaysan karo maalinta xigta. Rugtaas yar ee caafimaadku waxa ay noqotay meel iga siisay xoogaa nasasho ah, inkasta oo aan weli ku dhex jiray xabsigii Laantabuur. Qoraagu waxa uu chapterka afraad kaga hadlayaa arrimo badan oo xiise leh, sida fadeexaddii bariiska ee soo gaadhay dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre kadib markii dowladdaasi lagu khiyaameeyey markab ciidsida oo looga dhigay inuu bariis sido. Sidoo kale waxa uu ka warramay mid ka mida wiilasha uu dhalay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaas, kaas oo isagana halkaas anshaxmarin loogu soo xidhay, iyo arrimo kale oo xiise leh. Waxaanu ku bilaabayaa sidan: Kabtankii ajanabiga ahaa iyo sheekadii bariiska. Rugtaas yar waxaa ila joogay maxbuus kale oo aan Soomaali ahayn. Waxa uu ahaa kabtan ka tirsan ciidamada badda ee waddan shisheeye, waxaana qoraagu leeyahay wuxuu u malaynayey in uu asal ahaan ka soo jeeday Greega. Marka hore waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maxaa nin shisheeye ah oo ka tirsan ciidamada badda keenay Laanta Buur? Sheekada uu qoraagu halkaas ku maqlay waxay ahayd mid aan caadi ahayn. Xilligaas Soomaaliya waxaa soo food saartay beriis yari. Sidaas darteed mid ka mida wasiiradii xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo ahaa nin milatari ah laakiin aan lahayn khibrad ganacsi ama bangiyo ayaa loo xil saaray in uu beriis badan keeno dalka kana soo raro dalka Taylan. Sida qoraagu sheegay, wasiirkii muddo dheer ayuu arrinta dib u dhigay. Markii ugu dambaysay ee wakhtigu cidhiidhi noqday ayuu bilaabay inuu si deg deg ah wax u qabto, laakiin dhibaatada ugu weyn waxa ay noqotay habkii lacagta loo diri lahaa ama lacagta loo diray. Waxaa la sheegay in lacag malaayiin dollar ah loo diray nin lagu sheegay inuu ganacsade ahaa oo ku sugnaa Bangkok, iyadoo aan marka hore la hubin in bangi lagu kalsoon yahay laga furo irrevocable letter of credit, taas oo ah nidaam bangiyeed oo siin lahaa dhinacyada heshiiska ilaalin dhaqaale. Markii markabkii la sugayey uu ugu dambayntii yimid dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaa la filayey in uu sido bariiskii laga soo dalbay Tayland, laakiin markabkii markii la furay ma jirin xataa 1 kiilo oo bariis ah oo saarnaa. Halkii bariiska laga filayey waxaa la helay boqolaal jawaan oo ciid ah ama carro ah. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre arrintaas aad bay uga cadhootay, maadaama ay ahayd fadeexad weyn iyo khasaare dhaqaale. Dowladdu waxay doonaysay in markabka la hayo muddo aan la cayimin, laakiin waxaa loo sheegay in marka la eego sharciga caalamiga ah ee badaha aanay si fudud u xanibi karin markabka. Markaas ayaa loo sheegay in haddii ay rabaan inay markabka hayaan ay marka hore tahay in la qabto kabtanka markabka. Sidaas ayuu kabtankii ajanabiga ahaa ugu dambayntii ku dambeeyey xabsigii Laanta Buur, isaga oo ku dhex noolaa maxaabiista kale. Chesska, madadaaladii ciyaarta ahayd ee aan xabsiga ka dhex helay. Kabtankaasi waxa uu watay, buuri qoraagu, waxa aan xabsiga Laanta Buur si fudud looga heli karin wakhtigaas, waana chessboard. Aniga ciyaarta chessta aad ayaan u jeclaa, waxaanan xilligaas noloshayda aad ugu fiicnaa ciyaaraha, gaar ahaan ciyaarta chessta aad baan ugu fiicnaa. Sidaas darteed aniga iyo kabtankii waxaanu bilownay in aan marar badan chessta wada ciyaarno. Ciyaartu waxay noqotay wax aad uga badan ciyaar caadi ah. Waxay ahayd hab aan wakhtiga isku dhaafin karo. Marka aad xabsiga ku jirto oo maalintu aanay lahayn wax shaqo ah, buug aad akhrido ama meel aad tagto, ciyaar yar ayaa noqon karta wax maskaxda ka fogeeya xaqiiqada aad ku dhex jirto. Anigu inta badan waan ka adkaan jiray kabtanka oo waan kaga fiicnaa ciyaarta, waanan ka badin jiray. Laakiin sida uu xusayo qoraagu, kabtankii waxa uu u muuqday inaanu jeclaysan karin in nin madow oo Afrikaan ah, gaar ahaan Soomaali reer guura ahi, uu si joogto ah uga adkaado ciyaarta chessta. Ugu dambayntii wuu joojiyey inuu ila ciyaaro. Arrintaasi waxay ii noqotay dhirbaaxo kale oo aanan filayn. Ma ahayn oo keliya inaan waayo qof aan chess la ciyaaro, waxaan waayey mid ka mid a waxyaabihii yaraa ee iga caawinayay in aan wakhtiga ku qaato. Markii aan hadda dib uga fakero, waxaan garwaaqsaday inaan malaha mararka qaar si ulakac ah uga oggolaan karayey inuu iga adkaado. Haddii aan sidaas samayn lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaanu ciyaarta igaga tegin, aniguna aan sii heli lahaa fursad aan ku isticmaalo chessboardkiisa. Tani waa mid ka mid ah xusuusaha qoraagu dib ugu qoslayo marka uu waaye aragnimadii hore ka eegaya meel fog. Laakiin xabsiga dhexdiisa chessta yar waxa ay ahayd wax weyn. Waxaan u baahnaa wax iga dhigaya inaan ilaawo xataa muddo yar meesha aan ku jiray. Intaasi marka uu ka soo gudbay qoraagu, waxa uu u gudbayaa qayb kale. Waxaanuu yidhi: akhrintii Qur'aanka Kariimka ah, wax aan xabsiga ka helay. Chesska marka laga yimaado, waxaa jiray wax kale oo iga caawiyey inaan xabsiga ku sii adkaysto, waa akhriska Qur'aanka Kariimka ah. Mid ka mid ah maxaabiistii nala joogtay waxa uu haystay kitaab masxaf Qur'aan ah. Marar badan waan ka amaahan jiray. Waxay ii dhashay arrin aan maanta u arko inay ahayd mid ka mid a dhinacyada wanaagsan ee waaye aragnimadii xanuunka badnayd ee xabsigii Laanta Buur. Waxaan helay fursad aan ku akhriyo Qur'aanka Kariimka ah oo dhan, islamarkaana aan markii ugu horraysay noloshayda si dhab ah u fahmo qayb weyn oo ka mida macnihiisa. Carruurnimadaydii waxaan waxbarashadayda ku bilaabay dugsi Qur'aan ku yaallay magaalada Gaalkacyo. Waxaan dugsi galay anigoo 5 jir ah, waxaanan markii aan 12 jir noqday xifdiyey dhammaan 114-ka suuradood ee Qur'aanka Kariimka ah. Laakiin in qofku Qur'aanka xifdiyo iyo inuu fahmo macnihiisa waa laba arrimood oo kala duwan. Markii aan yaraa waan xifdin jiray ama waan xifdin karayay Qur'aanka, laakiin fahamka luuqadda Carabiga iyo macnaha aayadaha Qur'aanka Kariimka ah si buuxda uma aanan haysan. Waxay ahayd markii dambe, kadib markii aan 7 sano ku qaatay waddanka Masar intii lagu jiray sannadihii lixdameeyadii, oo aan si fiican u soo bartay afka Carabiga, kadibna aan awood u yeeshay inaan si dhab ah u fahmo Qur'aanka Kariimka ah. Haddana waxa uu ahaa xabsiga Laanta Buur oo ahaa meel aanan weligay filayn inaan wax aqoon ah ku kororsan karo, meesha aan ku helay wakhti aan ku akhriyo Qur'aanka oo dhan. Waxaan halkaas ku fahmay qayb weyn oo ka mid a kitaabka aan carruurnimadeydii xifdiyey. Waxa kale oo aan bilaabay in aan akhriyo buugaag iyo suugaan caalami ah oo aanan wakhti u helin ka hor xadhiggayga. Taasi waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii yaraa ee wanaagsanaa ee aan ka helay waaye aragnimadii xanuunka badnayd. Aadan Baxnaan, ninkii buugaagta xabsiga soo gelin jiray. Xilligaas waxaana la xidhnaa nin aan maanta si gaar ah ugu mahadnaqo kaalintii uu ka qaatay noloshaydii xabsiga. Waa Aadan Baxnaan oo Burco ka soo jeeday. Aadan Baxnaan waxuu hore u ahaa mas-uul dowladeed oo sare, laakiin isaga xabsiga looma gelin sababo siyaasadeed sida annaga oo kale. Wuxuu ku jiray xabsi muddo sannada ah oo lagu xukumay kiis dembiyeed oo caadi ah. Taasi waxay siisay mudnaan aan annaga maxaabiista siyaasadeed ahi aanaan haysan. Wuxuu ka shaqayn jiray maamulka xabsiga, isaga oo ahaa kaaliyo maamul oo u shaqeeya taliyaha Laanta Buur. Waxa kale oo uu lahaa fursad uu toddobaad kasta ugu safri karo Muqdisho, halkaas oo uu qoyskiisa ku booqan jiray. Markii uu Muqdisho tago, wuxuu soo laaban jiray isaga oo wata buugaag iyo waxyaabo kale oo la akhriyi karo. Qaar ka mida buugaagtaas ayuu si qarsoodi ah noogu soo gudbin jiray. Taasi waxay noloshayda xabsiga ka dhigtay mid wax yar ka duwan sidii hore. Aad baanan u jeclaystay. Anigu waxaan helay fursad aan ku akhriyi karo qaar ka mida qoraalladii Shakespeare oo ay ka mid ahaayeen Hamlet, Macbeth, Othello, A Midsummer's Dream. Waxaan sidoo kale akhriyey buugga qoraaga reer Nigeria ee hore uga guulaystay abaalmarinta Nobel Prize, waa qoraa Wole Soyinka. Waxaanan akhriyey buuggiisii caanka ahaa ee The Man Died. Buugaagtaasi waxay ii noqdeen wax ka badan madadaalo. Waxay i siiyeen aqoon, waxay i siiyeen wax aan ku mashquulo, waxay iga caawiyeen inaan maalmaha xabsiga si ka duwan u arko. Waxaan ilaa maanta dareemayaa.
Inaan Aadan Baxnaan abaal weyn ugu hayo sida uu iiga caawiyey inaan u adkaysto dhibaatadii xabsiga Laanta Buur iyo sida uu ii siiyey fursad aan aqoon dheeraad ah iyo waaye aragnimo ku kasbado, taas oo aan ka helay buugaagtii badnayd. Wiilkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee xabsiga Laanta Buur lagu hayey. Waxaa kale oo xilligaas maxaabiista nala joogay ka mid ahaa nin si gaar ah loo xusi karo. Waxa uu ahaa Kabtan Cali Shigshigow, oo ahaa mid ka mid ah wiilashii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaca Shigshigow wuxuu ka yimid dhibaato hadal oo dabiici ah oo uu lahaa, oo ah inuu hadalka ku yara turanturoodo ama ku celceliyo. Laakiin waxa ugu xiisaha badani ma ahayn magaca uu lahaa ninkaasi Cali ama cidda dhashay oo ah Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, balse waxa xiisaha leh waxay ahayd sababta xabsiga loo geliyey ee uu ugu xidhnaa xabsiga Laanta Buur. Qoraagu waxa uu sheegayaa in lagu xidhay si loogu khasbo inuu ka tago caadadiisa cabitaan oo aad u badnayd. Xabsiga Laanta Buur waxaa ku jiray maxaabiis siyaasadeed, dad dembiye caadi ah loo xidhay, dad sababo gaar ah loo hayey iyo xataa qof ka tirsan qoysaska madaxweynaha laftiisa. Qoraagu ma sii faahfaahinayo qisada Cali Maxamed Siyaad Barre, Cali Shigshigow, laakiin wuxuu u soo qaadanayaa tusaale ka mid ah dadka kala duwan ee uu kula kulmay xabsigaasi Laanta Buur. Intaas marka uu qoraagu ka gudbo, waxuu ka sheekaynayaa qiso cajiib ah oo iyana ka timid xabsigii kale ee 20 Jirow oo ku saabsanayd ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo sidoo kale taliyihii ciidanka booliska ee hore Maxamed Abshir. Waxaanu yidhi: sheekada buugaagta iyo sida maxaabiistu isu caawin jirtay waxay qoraaga xasuusisay dhacdo uu Jenaraal Maxamed Abshir Muuse uga sheekeeyey isaga iyo dad kale sannada kadib. Jenaraal Maxamed Abshir waxa uu sheegay in isaga iyo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu hayey xabsiga 20 Jirow. Waardiyayaashu waxay doonayeen in ay dhibaatada Abshir sii kordhiyaan. Waxay ka mamnuuceen wax kasta oo uu akhriyo, xataa waxay ka qaadeen kitaab keli ah oo Qur'aan ah oo uu haystay, Allah u naxariistay Maxamed Abshir. Markii Cigaal ogaaday, waxa uu qaatay Cigaal buugyare ama exercise book. Wuxuu gacantiisa ku qoray aayado badan oo Qur'aanka Kariimka ah ilaa intii uu awoodi karayey, ilaa uu buuggaasi ka buuxsamay. Kadib waxa uu sugay fursad ay waardiyayaashu mashquul ku yihiin, wuxuuna buuggaas si qarsoodi ah ugu gudbiyey qolka Jenaraal Maxamed Abshir ku xidhnaa. Jenaraal Maxamed Abshir wuxuu sheegay in uu aayadihii ku qornaa buuggaas oo dhan dhammaantood korka ka qaybay. Sida uu isagu u arkay, ficilka bini'aadamtinimada ahaa ee Cigaal wuxuu ka caawiyey inuu sii adkaysto 3 sano oo kale oo uu xabsigaasi ku sii jiray. Qisadani waxa ay qoraaga u ahayd tusaale muujinaysa in xataa marka dadka ay ku kala duwan yihiin siyaasadda ama ay jiraan khilaafyo qabiil, ay haddana yeelan karaan naxariis iyo bini'aadamtinimo ay iskugu muujiyaan marka ay xaalad adag wadaagaan. Xabsigu wuxuu dadka ka qaadi karaa xorriyadda, laakiin mararka qaarkood wuxuu sidoo kale dadka ku khasbaa in ay isgarab taagaan. Buugaagtii beddeshay aragtidayda. Sheekada buugaagtu waxay qoraaga ku celisay dhacdo kale oo muhiim u ahayd noloshiisa. Bartamihii sannadihii 70-meeyadii, dhowr nin oo culimo diimeed ah ayaa Muqdisho lagu dilay kadib markii ay cambaareeyeen xeerkii qoyska ee ay soo saartay xukuumaddii dowladdii hantiwadaagga ee uu hoggaamin jiray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, iyagoo ku doodayey in uu ka hor imanayo waxbarashada Islaamka. Qoraagu waxa uu sheegayaa in dhacdadaasi ay sii kordhisay nacaybkii iyo diidmadii uu u qabay caburinta. Markaas ayuu bilaabay inuu si gaar ah u akhriyo suugaan ka soo horjeeda hantiwadaagga iyo kelitalisnimada. Waxaa ka mid ahaa George Orwell, gaar ahaan Animal Farm iyo 1984. Wuxuu akhriyey buuggii qoraa Arthur Koestler ee Darkness at Noon. Sidoo kale waxa uu akhriyey buuggii Franz Kafka ee ahaa The Trial. Wuxuu sidoo kale akhriyey buugtii Alexander Solzhenitsyn oo uu ka akhriyey A Day in the Life of Ivan Denisovich iyo The Gulag Archipelago. Buugaagtaas oo dhan waxay saamayn ku yeesheen sida uu u fahmay awoodda xaddhaafka ah, xadhigga siyaasadeed iyo nidaamyada kelitalisnimada. Waxay sii xoojiyeen nacaybkii uu u qabay siyaasadaha adag ee xukuumaddii militariga. Laakiin waxaa jirta arrin aad u yaab badan oo qoraagu dib uga fekerayo. Ka hor inta aan isaga laftiisa xabsiga loo dirin, waxa uu bilaabay inuu buugaagta noocaas ah si qarsoodi ah ugu gudbiyo maxaabiist kale oo siyaasadeed si ay iyaguna uga bogtaan. Wuxuu buugaagta u gudbin jiray dad ay ka mid yihiin Xirsi Magan oo ahaa luuqadyaqaan iyo sheekayaqaan iyo maxaabiist kale oo lagu hayay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Markii dambe, markii isaga laftiisa la xidhay, wuxuu ogaaday in waxa uu hore dadka kale ugu gudbinaya ay ahayd nolol uu isaguba geli doono. Waxay ahayd sida haddii uu hore u taabtay albaabka xabsiga isaga oo aan weli ogeyn in uu maalin uun gudaha u geli doono. Badbaadadu ma ahayn jidhka oo keliya. Marka aan dib u milicsada, buu yidhi, waaye aragnimadii Laantabuur, waxaan fahmayaa in badbaadadu aanay ahayn oo keliya inaan qofku jidh ahaan u sii noolaado.
Waxaa jiray dagaal kale oo gudaha maskaxda ka socday. Meesha ugu mudan ee qofku ka badbaadi karaana waa maskaxda. Halkaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa innaga oo aan wada dhammaystirin dhammaanba nuxurka uu xambaarsanaa buuggaasi, balse samaynay dulkaxaadis kooban oo faahfaahin dheeraad ah wadata. Intii karaankayga ahaydna aan isku dayey inaan nuxurka dhammaystiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan akhyaaray intii la socotay taxanahan saddexda qaybood ka koobnaa. Waxaan ku faraxsanahay sida qiimaha badan ee aad ula socoteen. Halkaas ayaynu ka sii wadi doonnaa insha Allah mawaadiic kale oo xiise leh. Aad baad akhyaaray u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.